Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Walaal, muuqaalkan waa muuqaal dareen leh. Waa gabadh yaroo 13 jira, magaceedu ay tahay Samiira, ku nool hawdka magaalada Hargeysa. Waa inan yar oo baaralaysa, islamarkaana 13-kaa sanno dhulyaala. Waalidkeed iyo aabaheedba waxay dad fuqaraa oo ku nool goob baadiya, kuwaasoo aan haysan quutan duruuriga, xitaa ma awoodi karaan goob ay caafimaad ay ku geeyaan. Ummadda muxsiniinta ayay u soo bandhigeen baahidooda inay kala qayb qaataan sidii inanta yar ay caafimaad ugula dooni lahaayeen dhakhaatiirta kala duwan ee ku yaala dalka Hindiya.
Ilaahay baa mahadle. Walaalahayga islaamkaa meel kasta oo ay joogaan, kuwa taasoo kale haysta, kuwa aan haysan, kuwa idhaama, kuwa walba, marka horeysa waan u ducaynaya. Marka xigta waxaan ka codsanaya inay iina soo duceeyaan, wixii ay igu gargaari karayaan ay igu gargaaraan.
Lacagta lagu qiimeeyey waa lacag aada u kooban. Walaal, adigu kow ka noqo dadka ugu horeeya ee caawiya inanta yare Samiira oo xaalad adag ku jirta, islamarkaana reerkooda ay ku cadiban yihiin. Qof kastoo qurbaha jooga, haddiiba aad waalidka u nool yahay, u sadaqadee. Waxa uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam leeyahay: "Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofka walaalkii barbar istaaga, Ilaahay isaguna waa uu caawinayaa oo waa uu kaalmaynayaa. $1, $100 iyo $1000, qof kastooba waxaad awooddo waxaad ugu diraysaa lambarka hooyadeed oo uu soo baxayo, Faadumo Axmed Xirsi. Naftaada u sadaqadee, waalidkaa u sadaqadee, ubadkaaga u sadaqadee, maalkaaga iyo risiqaaga u sadaqadee, si aad adiguna Allow ku barbar istaago maalinta qiyaame.